Wax ma sheegi kartid, maa la isku qabsanaa?
Fiiri, adiga waxaa iska ilaalisaa, dhegeyso, assassination iska ilaali.
Soomaaliya badan.
Wallaahi oo billahi oo tallaahi, Lusiina Shariif inaan lagu xiri karin, anaa kugu dhaartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal qurux badan. Meeshaan maxaa maanta ka socda ama ka dhacay? Wax allaale wixii social media ka dhaco ayaa rabaa meeshaan inaan maanta anigana idinkula wadaago. Xalaytoole waxaan daawanaynay Daahir Calasow. Sometimes lifeka ima dhaafo. Waxaa lasoo qabtay Luzina, Luzina oo baqaysa oo ka dhawaajinaysa in la xiri doono hadday ka hadasho sirtaas iyo sirtaas oo ay ka
Sheekada marka xagee kasoo gasho? Haddaba anaa inii sharaxaya meesha sheekada Lucina kasoo gasho. Lucino dagaalku habeenkii markuu dhacay, horta waxay saaxiib la tahay wiilal askar ah. Habeenkii markuu dhacay dagaalka, wiilka xataa oo cararay Carafaad wuxuu ka cararay teleefonkiisi, la naftiisu la baxsanayay. Teleefonka waxaa qaatay wiilkii kaleeto. Wiilkii kale markuu teleefonka qaatay, wiilasha adig garti waa la galay. Wiilkiina isla markii wuuba qirtay inuu asagu khaldanaa, raaligelin buu bixiyay. Wiilka teleefonkiisana wuu celiyay. Dhalinyara kala dhex gashay. Waxaa la dhahay arrintaas social media yeesa gaari, halkaa sheekada ha lagu damiyo. Sheekada halkaa markii looga tegi lahaa, Luusina waxaa saaxiib lahaa dhalinyaro askarta dowladda u shaqeysa. Dhalinyaradii baa Luusina sheekadii la wadaagto, u sheegay sidai wax u dhaceen. Luusina ma aamusi karto. Sida diyaaradda xabashida saas warka u wareejisay, intay soo qatay live soo qabsatay, iyadoon qofna magaciisa sheegay ba waxay tiri gabar laga bilaabo 800 mase ha 800 ilaa 1,500,000 haysata oo TikTok caanka ah baa qisada ku dhacda. Qisadana way ka sheekaysay. Waxay ka dhigtay niman inay dhaawacmeen, in saa dhacday, in la isku dilay, inay nin la jiiftay, balaayo waxbay adiga daldashay. Wixii markay daldashay, dadka farta bugtay meesha is ogay ilaa sheekada qisada way ogyihiin nimankan. Luusina horta saasaa loo raadinayay. Iyagoo Luusina la raadinayo oo la weysan yahay baa waxaa dhacday maalintii dhow markay garyaqaan la xiraya, garyaqaan gaarigeedu watay. Waxay tagtay meeshii. Markay tagtay waxaa la dhahay waad xiran tahay, waxaa lagugu haystaa sheekadaas. Sheekadii baa loo sheegay. Waxaa la dhahay Luusino, sheekadaas haddaad ka sheekaysid oo ay social media tagto, adiga xabsiga ugu jiro oo xiran. Lucina sum lama rabin sheekadii inay ka dhacdo oo dhahdo okay, war anigu hayo waayahay. Sheekadii kamay dhicin. Qolka Daahir Cali watay xala saarnayd, meel kastay ka sheegtay, mana sheegayso, waana sheegaysaa. Anigu sheekada maana ogaan lahay marka runta laga sheega. Markaan arka xala meesha qol Daahir Cali iyadoo saaroon dhahayso ma sheegayo, oo Daahir Cali xataa uusan rabin inuu sheego sheekadii, baa aniga raadiyay sheekadana. Dee wax weyn oo ceebo oo dhacday oo dee fadeexada maba u arkaba. Gabar laba nin isla shukaansanaysaa u arkaa, weligeedana gabar laba nin isla shukaansan jirtay. Ninna waa la isku dilay, dee naag kartile baa la isku dilaa.
Wax weyn ma ahan inay gabar nin shukaansato, in ay laba nin isku wado. Haddaba ma umaleynaysay in laga hadlaayo sir wax weyn, in laga hadlaayo wax la qarqarinayo oo macnaha nalo kaga dhigayo? Waa wax maaragta iska basiid ah. Weligeeday gabar yar weliba especially ay shukaansataa laba nin, saddex nin, afar nin, kay doontana way kala baxdaa. Shukaansiga ceeb ma ahan, laakiin waxaa qalad ah in aad nin la ballantid, meel wax wada dhigatiin, uu guri ku dejiyo, kirada kaa bixiyo, biil ku siiyo, sida inuu ku qabo camal aada xoolo uga qaadato, haddana aad gurigiisii nin dhex keentid. I don't know taas waxay u dhaceyso, ani ma fahmin. Maxaa yeelay taasoo kaleeto dhimasho ayaa laga xigaa. Ninka intuu kaasoo doonanayo, hadda adi meermeerinaysid oo aa rabtid inaad wax ka cuntid ood banaanka ku haysid, taas ma dhaceyso. Ninka laba mid ayaad, maxaan ku idhahdaa, xoola uga qaadan kartaa: inaad la sugaysid waqtigii guurkiina, ballanteen, wax meel wada dhigateen, shaqo ama xoolo ama lacag ayuuto ama wax idiin soo go-eyso oo aa rabtaan straight away ina kusoo doonto, gurigaagana aada adiga, maxaan ku rahdaye, diyaarsato, hore aa u gasho. Ninkaas lacag wuu ku siin karaa, meelna wuu ku dejin karaa, waxa u baahan tahayna wuu ku siisan karaa. Midda labaadna waxay tahay in gabadha la qabo oo ninka qabo, macna darada uu nin intuu meel kuu dejiyo, uu guri alaab kuugu gado, uu haddana ma aragtay kuula soconayo, ani ma fahmin. Qalad weyn aan u arkaa horta number one haddii gabdhaha dhinacooda ay tahay. Midda labaad oon rabo inaan ka hadlo waxay tahay nin kasta ayay gabadhu ay shukaansan kartaa, waa free, waana xor. Meeshaan meel ma aragtay xabsi aa ugu jirtid malaha. Lacag haddaa dhiibtay, niyow adaa dhiibay. Haddii aad, maxaan ku rahdaa, lacag la-aan lagugu shukaansadana adee ku taalaa. Laakiin gabadhi ninkee doonto ayay shukaansataa, kowna way kala baxdaa, fahmaysaa? Laakiin Luzino, midda aan rabo inaan u sheego waxay tahay, Luzino, ha ku dhimanin meel cidlo ah. Maxaa yeelay wadanka still hub baa yaala, dhalinyaraa joogto, qaladaad badanaa ka dhaco. Shalay maahna daraad waxaa maqlaya in gabar yar oo xaamilo ah meel lagu kufsaday oo laleeyahay afar rag ah ayaa kufsatay. Hadday rabaan ciyaal ha noqdaan, dhalinyaro 18 ha noqdaan, ayagay u taalaa. Waa nin mature ah ninka damca inuu gabar kufsado oo nin weyn ah. So waxaa la rabaa in aad naftaada ka fakartid. Gabar baa tahay, wadankii aa ku nooshahay.
Ama ilokutiilaa layiri ama afkutiil, qof afdheer. Meeshaan haddii lagaaga qaadi waayey canaan, waxaa imaan doonta mar dhibaato lagu gaarsiin doono. So topigaas adig kuuma yaalo. Daahir Calasow hadduu ka hadlaayo topigaas waxbuu ka ogyahay, ha ka hadla, laakiin Luzina, adiga lafahaaga ilaasho. Taasna taasaa oga baxay. Suhuur way noo kala dhigdhigtay, dhegeysta.
Oo dee labadii nin gabadha darteed haddii lagu dagaalay, caqli xumada keliya dee wax fawaaxish oo meesha ka dhacay male. Gabadha lama qabin. Gabadha waxay ceeb ahaan lahayd markuu ninkaa qabay oo ninka kale ay guriga keensan lahayd, laakiin gabadha lama qabinin. Dee gabadhna weligeeda nin guri keensan jirta, wax weyn yaa waxaas. Laakiin meesha ceeb, meesha caqli xumada ku jirta waa Sumayo. Sumaya waa caqli xumadiyo qofa. Nin bay shukaansanaysay, lacag bay ka qaadanaysay waardiyaha ninka isagaa keensaday guriga, nin kale guriga keensatay. Taas baa caqli xumo ahayd, doqonnimay ahayd. Haddaa wax shukaansanaysa, banaanka kusoo shukaansade, adduunka Ilaahay kusoo shukaanso, laakiin guriga nin bixinaya inaa nin keensata, nin yeelaya, de walaal macaa ma jirto. Ninka hadduu maanta ku dhiman lahaana ceeb iyo fawaaxishun bay ka qaadi lahayd, ma fahamtay? Oo Ilaahay baa badbaadiyey. Gabdhahana anigu markasta waa ina dhahaa, walaal, laga jecle, lugta jecle iska daaya.
Ka war Mustafa, wallaahi bel sheeg, waxyaabahan kala hadla wuxuu ahaa nimanka hadday habeenkii 8 saac u baahdaan cunto ha loo geeyo. Weliba inaan maalinta soo daayo Macluumaad iga ballan qaaday.
Maya, aniga war fiiri. Odayaal odayaal Saleebaana u imaaday, garyaqaan waa shidnaabood ee cuntadii adduunka naloo keenayay, anaga walaaleeya imaanayeen, saraakiila noo imaanaysay anaga.
Maalinta Yubos yaa u imaanay?
Xabsina
Yubos yaa u yimid?
Ubos anaga horta aniga garyaqaan waa kasoo horeynay. Ubos xilli waxaa la keenay Ubos sak dhexe ee waagisii beri rabaa la keenay.
Intuu soo koro lifeka markii la xiraayo, lifeka wuu ii saaran yahba.
Ani ma ogeen marka waa xirnaaba, aan teleefon ma haysanin.
Marka meesha mugdi mugdi ahayd habaa la siiyey.
War fiiri, aniga garyaqaana meesha ku jirnay, qolka taliyaha iyo taliyaha isla joognay. Taliya maskax leh waxaa arkaa oo Yubos soo uu nin leela soo kala tuuray oo garyaqaan lagu soo kala tuuray. Markaas waxaa arkaa Yubos iyo garyaqaan habisiinayo. Ninkan yaa waaya isleeyahay Yubos weliba arkin mogtahay, waa qolka waa haweeneed nal gaduudana daarnaa wax uu Yubos, war Yubos oo dhan nink inuuna soo booqdaa umaleynayay. Yubos waxaa umaleeya inuuna soo booqday. Markaasaa soo sax sawiraa lagaa qaadaya.
Adiga ma ogtahay Adiga ma ogtahay arrintan oo gariiqaan mehe, arrin kale oo adi lagu abgareeyey oo lagugu raadinaya inay jirto?
Haa, waa arrinka la iisoo xir, laakiin garyaqaana liigu marmarsiyoonayay.
Haddaba arrintaas anaga ka ballan qaadaya, adoo Xamar joogtaa ka hadli kartaa. Nobody bidi ku dhihi kara, wallahi su jiri.
Yeah, arrinka habeen hore la ii silciyey waa arrinkaas arrinka arrin oo dowladda gaaray waaye.
Iska dhaaf adiga fiiri arrintaas Telefoonkan ay qabo shalay dhegeyso adiga horta, adigna waxaa ku xun mataqaa communication kuma fiicin. Ani shalay higta ay gaar bay kuma sheegay.
Ayay ani ma arkin, aniga Snapchat isticmaalay, Snapchatna ma ka haayo.
Telefoonka qaban lahayd. No, waa kanaa Lucino Shariif telefoonka WhatsAppka.
WhatsAppka aniga WhatsAppka aabahee la kala hadla, markaa aabahee la hadlaya la galaabo.
Waa kanaa mujeedaa, waa kanaa, fiiri, assalaamu calaykum, fiiri mujeedaa.
Da sawirkaaga arkay inaa adigeena umaleynayay.
Maba ku jirtidba. Aniga iyo ninka ragga odayaala ku rabno, waxaan rabnaa waxaa rabto adoo ma u baahan Nairobi, waxaas Xamara ka hadlay baasha ani u baahanta mogta.
Waa li xirayaa baya baya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo maclimaadii meeshaasaa layga xirayaa leewa ku alla. Adi maa sheegtid.
War adiga Anaaba kula hadla adiga waxaa Garantiyaa lagu siinaa.
Adi sheeg. Adi sheeg.
Fiiri, xaniyahaaga fuulaysaa.
Ayay adi sheeg, adi sheeg, ani xaniimani naasaa leeyahay.
Soo Hadda ka hor wixii aad dhihi jirta xaniyaga saarana maxay ahaayeen? Been may ahaayeen?
Allah, adi ayay adi sheeg. Okay, adi warka waa og tahay, sheeg gabadhii waxaa samaysay inta soo saar iyo labada nin Sawirada saddexdoodana anaa kuu keenayo.
Anoo sheegi doonaa. Fiiri, ani waa sheegaa, laakiin aniga si nidaamsan inaan u sheegan rabaa, si oo adiga ama wax ku dhibayso ama sharafkaaga meel uga dhacaysa ama
De ani ma ani fiiri waa degayaa, sheeg. Ani markaas wax iigama gelin, ma og tahay wax oo aniga
Maya hadda saarta xagga war horta ina fiiri adiga Lucino, ma in adiga lagu xiraa ka baqay?
Maxaa lii xiri waa waxaa lii dhahay wax dambe haddaa ka hadashid waxaa lii xabsiga dhexaa lagu geenaa lii dhahay.
Maya, wallahi wallahi bilaa tallahi, anaa kuri gruupkaa soo gelinaan ku dhaha, adiga fahmaysid waxaan ka shaqeynaya.
Waayo mucaaradka toos muu tagaa?
Adigaan telefoon adigaan lagu helaynin. Fiiri, adaan lagu helaynin. Waxaan kaa ballan qaadaan ku dhahay aniga, wallaahi oo billahi tallah, haddii aniga intaa aniga arrintaada galo ay qofku xirto oo qof dowladda ka tirsan ay kula hadasho ya haddaa madaxweynaha qad ku geli waa gaala ah muslim yataa madaxweynaha qad kusoo gelinaa ma dhici kartaan ku dhahay adiga. Fiiri, macalimaha waa askari, waxaas askari, waxaas askari waay, askari waxa weye askari waa askari, askari waa askari, meelaha hoose ka baal xofteeya, ma fahmi? Marka sheekada waa sheegaa, laakiin si fiicanaan rabaa inaan u sheego iyo munaasabad.
Ma rabo sheeka caruureed.
Waa ka ayay haddaa Liisoo wacaya, haddaa liisoo wacaya. Fiiri, waxaana gelin badana gelina liigu haya, waa ujeedaa miskoola ujeedaa ba iga daysan. Dugsiyaa dhiganaa aniga Xamar haddaa joogno, dugsiyi macalimaadiyaa ku jirnaa. Kanaana wareeri, wana wareeri walaahi macalimaadi idhaaf dheh.
Goormee kusoo wacay?
Teeda kale.
Sheeg ugu fiicanta. Aniga Snapchat ma isticmaalay. Goormee kusoo wacay? Saa waa isticmaalaa, dadka ma wacee.
Waa kaasa, dadka waxay leeyihin joog ayay maalin walba boor in laigu soo sawiro mustaqbalka. Waxaa laga yaabaa ani Mareykanka meelahaas inaad tago dilaa ablii malea sida xabsi laigu sawiraya, waa daalay.
Maya, maya. Maya, maya, fiiri, aniga qorshaan ku haya, arrin fiican baan ku hayaa. Ani haddaa ku dhaho qof waa weli baan ku dhaho soo waca. Ani haddaan ku dhaho soo waca shalay, jaalis fiicanan ku hayay, waa qaban weyse.
Maya. Horta xalay ani dad oo ani waxaa la iisoo dhex maray oo aniga aan war ka diidi karin xalay ilaa shalay ilaa habeen hore waxaa la dhahay aamus. Anigii Luusiin waxay og tahay bay rabaan dowladda inay qariyaan. Waxa ani ogahay bay rabaan inay qariyaan.
Adiga waxay ogtahay maba qarsoomayaanba.
Maba qarsaba ayaa luuqa kuugu sheegay, cid walba Soomaali half and half luuqa ugu sheegay.
Fiiri hadalka, dhegeyso hadalka adiga aa hayso hadda dhib uu kugu yahaba.
Laakiin dadkiina waa fulayaal, qof laad public la yimaado ma ujeedi.
Fiiri hadalka, fiiri hadalka maba celi kartid adiga, waa ku xanuunsan dadda xanuunaa ku haya.
Alooyo Ani hadda fiiri, habeenka liisoo daa ilaa hadda dhuunta dhan ay bararsan, hadalkaana aamusahay ala yaabanahay. Had visa dalbaday, tikid la ii dhimo waa jarnaa. Weligiina war loo baxay ma aragteen oo Kenya u tagaa, meel kasta u tagaa, marka waa sheegaya ilaa wadaa sheegaya cadaab.
Maya, haddaa Kenya aaddo xitaa, haddaa Xamar ku sheegi weysa, haddaa aaddo dee Xamar waa magaaladaadii, abaawar ku watay guri ku deganeed.
No way. Markaa soo sheego oo soo furdi baxo, wixii uu dhacayo u dhaca, markaas waa caadi.
Haye.
Dadaa leeyahan, dadaa ka dhashta, waa liisoo deynaa dii lii xiro, maba xirnaadaani.
Ah, may, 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 xarig maba jiraba walaa, xarig ma jiro, believe me, macalimaadii kuma taaban karo wallahi.
Laakiin fiiri, maxaa la iigu xiraa? Aniga qof macaynaayo, wixii dhacay la sheegaya, wax macaynaayo wixii.